Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sida caadiga waxaan ku bilaabeynaa filimka weyn ee Border 2 ayaa weli wax karkarinaya. Maalinkiisii shanaad waxay ahayd maalinkii kala reebtada Talaada. Waxaa la isdhahdii fasax iyo Isniintii uu dhamaaday hoosu dhac waaliyu samane Sunny Deol iyo filimkiisaba sheekadaas waa diideen. Wuxuu leeyahay taageerayaal loyal ah. 20 crore ayuu keenay, iyadoo haddii xitaa hadduu 15 crore keeni lahaa ideal ee noqon leed, laakiin hadda waa shareecday. Haddii noqon leed Box Office India, Taran Adarsh iyo dhammaan dadka ka faalooda ganacsiga aflaanta waxay isku raaceen in Border 2 blockbuster uu yahay kadib markii uu qaatay Talaado oo magic ah. Aan soo qaadana ganacsiga Box Office India ay soo daawaceen. Taran Adarsh muxuu soo daawacay? Saanig maqaalka ay soo daawaceen, taasoo ay ka dhigan tahay marka Border inuu dabcan waxba aan laga qaban karin, 2 toddobaad, 3 toddobaadna uu sii gedmi doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tigidka Talaado la gatay, meesha kasoo galaa filimo Talaadada koowaad tigidkooda ugu badan la gatay iyo 24-ka saac ugu dambeysa tigidka filimkan reer magaalka ee goosteen. Soo dhawaada saaxiibayaal. Border 2 aan ku bilaabnay. Box Office India maqaalkay soo daabaceen waxay dhaheen strong hold, si adagu isku celiyay Talaadadiisii koowaad. Keliya wuxuu sameeyey 30% hoos u dhac markii lala barbardhigay ganacsiga uu sameeyey Jimcadii, sababta Jimcadii working day ahayd, Talaada hadda ugu horeysa oo maalin shaqo ah 30% keliya hoos u dhac sameeyey. Sida caadigana filimada hadday 50% hoos u dhac sameeyeen xitaa waa la aqbali karaa. Haddaba 20 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Box Office India waxay leeyihiin hadda 195 crore lacagta nadiifka ayuu gacanta ku haystaa Sunny Deol filimkiisa Border 2 ay ku weeliyaan Varun Dhawan, Diljit iyo sidoo kale Ahan Shetty. Filimkan waxay dhaheen weliba lacagtan wuxuu keenay asigoo soo qaatay Isniin waali ah oo fasax uu ka faa'iidaystay iyo Axaddii oo weekendiga maalinka ugu dambeeyay ahayd. Saa darteed qof kastoo qabay inuu filimkan hoos u dhacay, sheekadaas way ka baxday leeyihiin. Tan waxay ka dhigan tahay dhan filimkan ganacsigiisa inuusan hakan doonin. Weekendigan wuxuu ku dhameysan doonaa super strong, iyadoo u dhiman tahay sida muuqata hadda Arbaco iyo Khamiis. Dhinaca kalena waxay dhankaasi marka la joogo shaleemooyinka Rajasthan iyo CBI Brar iyo meelaha urduflayaashan maba hakanaya filimkan sida muuqato. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin markii laga hadlaa Rajasthan oo kaleeto, Talaado koowaad waxaa ka ganacsi badan oo keliya dheheen Gadar 2 oo fasax qaran helay iyo Pushpa 2 oo levelkiisa ama duufaantiisa another level ahayd, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan weli inuu sii gadmaayo. 195 crore hadda gacanta uu ku haysto waxay xaqiijinayaan filimkan anywhere inuu aadi karo. 2 maalmood oo toddobaad ka dhiman ganacsigu uu sameeya kadib waxaa lasii gudageli doonaa weekend waali inuu qaadan doono. Ogaada, Arbaca iyo Khamiis hoose uu dhacaya, sida caadiga lower level ku socon doona, laakiin weekendiga labaad ayuu filimkan soo laaban doonaa. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimkan sida hadda muuqato gobolada uu haystane cid ka celin doonta malahan. Way jiraan filmo Jimcadan soo baxay, Mardaani oo kale company waa araf iskalen Raani wado, laakiin kaas reer magaala loogu talagalay maahane. Border wax gooni uu ka qaadi doono ma jirto. Marka Box Office India waxay leeyihiin filimkan wuxuu maraa 195 crore sida ay soo daabaceen. Dhinaca kale Box Office India isla maqaal kale waxayna siiyeen ku aadaneen 5ta maalmood ugu horeysa Border 2 inuu ganacsi waali ka sameeyay dhankaasi Rajasthan oo urduflayaasha ay ku nool yihiin ama dadka dabaqada dhexe oo mass-ka popularity Sunny Deol uu ku leeyahay. 13 crore lacagta nadiifka ayuu filimkan soo xareeyay sida hadda muuqato. Weliba waxay dhaheen 10% drop kaliyu sameeyay maalin Jimcadii maalinkiis kood ganacsiga uu sameeyay iyo Talaado maalinkii shanaad Rajasthan ganacsi uu ka sameeyay hoos u dhac 10% kaliyu ka sameeyay, inkastoo all India hoos u dhac 30% uu sameeyay markii la fiirsho Talaadadiisa koowaad. Filimkan waxay dhaheen haddii meel liska dhigay Gadar 2 iyo Pushpa 2, waa filimka labaad ee ugu ganacsiga, waa filimka saddexaad ama filimka wuxuu noqonaa ugu ganacsiga badan Rajasthan laga daawado. Toddobaadkiisa koowaad Rajasthan wuxuu ka keeni doonaa, ay dhaheen, markuu first week dhameysto 15 crore. Weliba Border 2 Rajasthan wuxuu kaga ganacsi badnaan doonaa KGF 2 iyo Jawan ayuu kaga ganacsi badnaan doonaa sida ay soo daabacayaan. Sidoo kale tani waxay leeyihiin markii la fiirsho the first week film ugu ganacsiga badan Rajasthan waa Pushpa 2 oo toddobaadkiisii koowaad 22 crore ka keenay Rajasthan markii la joogo dhulka saxaraha ee urduflayaasha ay ku nool yihiin oo mass popularity ah, iyo sidoo kale Gadar 2 oo 19 crore soo xariyay. Waxaa soo raaci doona Border 2 oo toddobaadkiisa koowaad 15 crore ka keeni doona si u badantay dhankaas Rajasthan. Xasuusin, waxay dhaheen Jimcadii 1.92 crore Rajasthan uu ka keenay, Sabdigii wuxuu ka keenay dhan 2.20 crore, Axaddii wuxuu ka keenay 3.31 crore, Isniintii wuxuu ka keenay 3 crore iyo bar, Talaadii wuxuu ka keenay 1.71 crore. Saa darteed marka 12.71 crore ama ku dhawaad 13 crore ayuu Rajasthan 5 maalmood kaga soo xareeyay filimka Border 2 sida xogtaani kusoo daabaceen. Markaana usoo laabano nimanka producer figureski Taran Adarsh oo tiimka filimkan iskale xogaha ay soo daabacaan soo qaatan. Wuxuu leeyahay Border 2 wuxuu u guuxay si aan caadi ahayn, Talaadadii muhiimka ahayd oo checkpointiga ahaydna uu ka tilaabay kadib markii uu qaatay dheen 4 maalmood oo waali ah. Haddana maalinkii shanaad wuxuu leeyahay Taran Adarsh si aan caadi ahayn ayuu mashruucan isku celiyey. Raalli ahaada. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay filimkaneeto sida Dhurandhar 2 oo Dhurandhar oo kaleeto, Border 2 qiimaha tigidka Talaado hoos looma dhigin. Xeerka wuxuu aan jiray Talaado kasta waa ka warqabnaa qolooyinka multiplexka qiimaha tigidka hoose u dhigaan si filimka loo daawado, laakiin tiimka Border 2 waa diiday xilli filimkeena oo gadmaayo.
Sida Dhurandhar oo kale qaatay. Mar hadduu filimka gadmaa, maxaa qiimaha hoos u dhigay? Taas oo markay muujinaysa sida dadka ay filimkan 100% u rabaan. Sidaa darteed Taran Adarsh wuxuu leeyahay hadda filimkan ma hakan doono sida muuqato, waana blockbuster. Talaadadiisii koowaadna wuxuu keenay 23 crore. Box Office India waxay dhaheen 20 crore, farqi 3 crore u dhexeeya. Sidoo kale tan lacagta nadiifka wuxuu maraya 216.79 crore, ama waxaa dhahdaa 217 crore ayay T-Series filimka sii marsiinayaan, Box Office Indiana 195 crore. Saa darteed marka farqi waxaa u dhexeeya almost 22 crore ama 23 crore. Waa naga tageen T-Series, warna sugayaaqe filimka awalba waa la aqbala, guul lixaadna wuu gaaraya, lacagta noo soo gaabaya, naga sii tegine. 217 crore marayaan ku dhawaad, Box Office Indiana 195 crore. Anagana xeerkeena wuxuu yahay nidaamka waxaan qaadanaa Box Office India trade figure-ka eh. Dhinaca markii aan firino shabakada caanka ee Sacnilk, dhankooda ayagana waxay dhaheen Gadar 2 aanada Border 2 wuxuu soo xareeyay dhaheen lacag gaarayso 20 crore ayuu ka tilaabay dhaheen talaadadiisii koowaad, taas oo xaqiijisay inuu 200 crore lacagta nadiifka maraya. Box Office India waa 195 crore, Sacnilk waa 200 crore lacagta nadiifka ah, tiimka iskan 217 crore ayay sii marsiinayaan. Sidoo kaleeta shabakada Sacnilk waxayna siiyeen xogta ee ganacsigiisa guud worldwide gross halkee ayuu maraa. Wuxuu maraya dhan 277 crore from today, maanta ama maanta ganacsigu uu sameey ayuu ku gaari doonaa filimka Border 2 300 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Hadda wuxuu maraa 277 crore. Waxay dhaheen filimka soo baxaya toddobaadkan waa Mardaani 3 oo Rani Mukerji ee wado, laakiin waxay dhaheen filimkaaseeto ma ahaan doono dooqa koowaad ee daawadayaasha weli, Border 2 ayaa sii ahaan doona. Sidaa darteed waxay leeyihiin marka Sunny Deol waa soo laabtay, strong comeback ayuu sameeyey Gadar 2, then haatan wuxuu la imaado leeyahay Border 2 iyo meesha uu gaara ayaan sugan doonaa. Markaana soo qaadana shabakada Film View iyo Border 2, maxay dhaheen tigidka ilaa hadda la iibsaday muddo 5 maalmood ee talaadadii waxaa la iibsaday tigidka filimkan 269.97 kun ama 270,000 oo qofood reer magaalka ayaa barta BMS-ka tigidka goosteen ee Border 2. Sidoo kaletana wadarta guud wuxuu maraa 3,546,970 qofood ayaa tigid goosteen. Waa 3,500,000 oo qofood tigid goosteen markii la dhaho tirsiga 4 maalmood iyo maalinkii ka horreeyay shaleemada intaan la saarin presale-ka ah. Waa 3 milyan iyo bar ayuu ka tilaabay tigidka Border 2 ilaa hadda inta la iibsaday. Dhinaca kale aan soo qaadana taariikh ahaan talaadada koowaad ee filimada tigidka la iibsaday oo shabakada Box Office India ay soo daabaceen First Tuesday. Waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka Saiyaara oo 621,000 oo tigid la iibsaday sida diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan maalinkiisa talaadadiisa koowaad. Laakiin Saiyaara tiimka waxay doorteen in discount rate qiimaha tigidka hoos u dhigaan, taasaa keentay marka in 621,000 oo tigid la iibsado. Labaad waxaa ku jiro Gadar 2 oo talaadadiisii koowaad ugu soo aaday fasax qaran ay ahayd maalinka jamhuuri, maalinka xorriyadda Hindiya, 15-ka Agosto, wuxuuna soo xareeyay lix, wuxuuna dabcan tigidka markaas la goostay 618,000 oo qofooda tigidka goosteen. Chhaava asigan 610,000 oo qofooda tigid goosteen talaado koowaad. Animal 515,000 oo qofood. Stree 2 464,000 oo qofood. Dhurandhar talaado koowaad waxaa tigid goosteen 408,000 oo qofood. Jawan talaado koowaad waxaa tigid goosteen 397,000 oo qofood. Border 2 sideedada soo gala asigana 270,000 oo qofood tigid goosteen talaado koowaad. OMG 2 na Akshay Kumar sameeyey 251,000 oo qofood talaado koowaad tigid goosteen. Fasaxii wuxuu ka faa'iidaystay xorriyadda Hindiya 15-kii Agosto. Gadar 2 isku dhaceen. Bhool Bhulaiyaa 3 na saaxiibayaal waxaa tigid goosteen 196,000 oo qofood talaado koowaad. Ogaada laakiin saaxiibayaal, Tiger 3 meel hoosa lagu qoray, sababta ee talaadadiisii koowaad waxay kusoo aaday maalinka saddexaad uu shaleemada saaran yahay, taasoo ahayd dabcan filimkan 463,000 oo tigid in la iibsaday. Xisaabta meeshan waxaa lagu dari karin filmadan aan ka hadleyno talaadadooda koowaad waxay ugu soo aadaysay markii ugu yartahay 5 maalmood markay shaleemooyinka saaran yihiin, qaarkood 6 maalmood ay saaran yihiin. Marka Tiger 3 meel gooniya lagu qoray, talaadadiisii koowaad waxay kusoo aaday day 3 uu masraxa saaran yahay, 463,000 oo qofoodna ee tigidka goosteen. Marka aragtidiina ay ka dhiibteen. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaa toddobaadkan iyo filimada OTT-ga lasoo gelinayo, iyadoo dabcan Vaa Vaathiyaar oo Karthi hogaamiye uu ka yahay shaleemooyin ku fashilme isla markiiba dabcan lasoo aadiyay OTT-ga, tonight-aba lasoo gelinaa iyo filimada kale aan isla Dhurandhar ay kamid yihiin. Bal waxa la daawan doono qaraabka jiro waxaa le OTT-ga this week filimo kale oo xiiso badanaa soo baxayan laga bilaabo markii la fiirsho toddobaadkan ilaa iyo 1-da Febraayo. Filimada soo baxay Vaa Vaathiyaar kamid, Dhurandhar kamid, film lagu magacaabo Daldal oo Bhumi Pednekar hogaamiye ka tabalan. Isla eegno filimada aan heli doono. Waxaan soo qaadan karnaa filimada waaweyn markaan ka ambaarno Vaa Vaathiyaar oo kaleeto waxaa waa caawa lasoo gelinaya OTT-ga oo Karthi hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimkan Tamiilka 2 saac 9 daqiiqo soconaya waxaa waa nagula soo wareejiyay tonight, iyo waxaan sugan doonaa markii lasoo gelsho habeen dambe oo kale. Vaa Vaathiyaar waa helana booliisku uu matalayo ganacsi ahaan ka fashilmay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Champion oo asigana filimka Telugu ah oo aad iyo aad dabcan u gadma, Roshan Maka hogaamiye ka filimkan guuleystay, asigana 29-ka bishan, habeen dambe waxaa lasoo gelinaya barta caanka Netflix. Sida shaaca laga qaada, 2 saac 46 daqiiqa ayuu soconaa. Faafatiyaaran waxaa barta Amazon Prime Video waa kartii filimkiis lasoo gelinaya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Sarvam Maya, filimkii Malayalamka oo dabcan ninkii odagaa ii sheegay hogaamiye uu ka ahaa superstarka caankii Navin Pauly, oo 100 crore filimkiis ugu horreeya keligiis hogaamiye ka ahaa noqday, 2 saac ilaa 6 daqiiqa soconaa, iska familiyaaraha shactirada ah. Asigana waxaa lasoo gelinaya Jio Hotstar 30-ka bishaan lasoo gelinaya. Sida muuqata, 2 maalmood kadib Sarvam Maya waa filimka ugu weyn ee Malayalamka OTT lasoo gelinayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Dhurandhar, asigana 30-ka bishan ayaa lasoo gelinaya, saaxiibayaal, barta Netflix, 3 saac 34 daqiiqo soconaya. Ranveer Singh iyo xarfaantiisii Akshay Khanna, Aditya Dhar, waxaa waa Netflix lasoo gelin doonaa asigoo HD 4 quality ah toddobaadkan la heli doonaa 30-ka bishan dabcan Janaayo sida diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa film lagu magacaabo Constable oo asigana Telugu ee dambi baaris ah, barta loo yaqaano ETV Win ayaa lasoo gelinaya 29-ka bishan, 2 saac iyo 10 daqiiqo soconaya. Actorka lagu magacaabo Varun Sandesh hogaamiye dambi baaris oo kule waxaa isleeyahay inuuna anfaco waa laga yaabaa. Constable lagu magacaabo waa Telugu. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimada toddobaadkan lasoo gelinayo. Wax kaloo hadda weyn ma jiro koos taxanaha ujeeda la dhaho dabcan Daldal ama Daldala filimkan lagu magacaabo, xalis Prime Video lasoo gelinaya. Bhuvi Badnekar hogaaminaysa shakhsiyaad kale. Kan waa iska taxaano 7 xalqa soconayo, siduu u yahay lama oga, laakiin filimada ugu muhiimsanaa soo qaadan intaas waa. Marka aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan firnay director Atlee ayaa, saaxiibayaal, wuxuu ka hadlay filimka weyn ee Allu Arjun uu sameynay AA22. Wuxuu dhahay: "Waxaan soo wadnaa," dhahay, "wax weyn aan la yaabi doontiin," dhahay, "waxa aan soo karkarinaya caadi ma aanu," dhahay. India Today uu la hadlay directorkan, wuxuu sheegay haatan shaqada ugu weyn filimkan inta ugu badan in la qabtay. Sidoo kale tan wuxuu ballanqa taageerayaasha Allu Arjun filimkan 100% inay ku raaxaysan doonaan. Halay aaminu dhahay, waxaan hubaayo dhahay madadaalo tii ugu dhammaystiran inaan filimkan ka heli doonta marka idinku soo wareejino. Taageerayaasha Allu Arjun marka fariin u diray. Sidoo kale tana projectigan Deepika Padukone ku jirta waa ogtiin. Wuxuu dhahay Deepika waa lucky charm, nasiibkayga waa dhahay, sababta Jawana ka warqabnaa u sameey sida uu all time blockbuster u noqday, hadda hooya noqoto. Wuxuu dhahay filimkaani kusoo laaban doontaa Deepika, aa ka yaabtiin, aa ku arki doontiin, uu dhahay, sida uu sheegay. Marka Atlee wuxuu leeyahay taageerayaasha Allu Arjun isugta, waxaan soo wada caadi ma ahan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Deepikana waa soo laabatay, projectigana ku daawan doontiin wacdaraha ee dhigaysa, uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii ninkii Prabhas asagana fasaxii sanadka cusub usoo dhamaaday. The Raja Saab markuu soo baxaa Yurub iyo meelahaas iska aada xoogaa madax degsi wuu soo dhamaystay. Hadda waxaa leeyahay marka shooting wuxuu guda galaa saddex film oo la rabo inuu soo gabagabeeyo, Kalki iyo sidoo kale dabcan Fauji oo iyo Kalki 2 aan dhahay iyo Fauji iyo Spirit oo hore u bilaaba. Fauji waxaa leeyahay 60%, 70% waa duwan ama Fauzi si uu dhamaystiro. Sidoo kale King ee filimka asagana Spirit wuu bilaabay, Kalki 2 waaba lasii bilaabay post productionkii, goobihii lagu duubi lahay, muuqaalo iyo lasii qaad qaaday. Sanadkan 2026 saddexdan film ayuu iska dhameynaa. Markuu saddexdan film dhameeyo kadib ayay noqon doontaa Salaar 2 iyo projectyada kale uu sameynayo. Markii aniga horta Fauzi aan meel iska dhigo, Kalki 2 iyo dabcan labada iyo nin ii sheegay filimkan kale Spirit, labadaas Sakura waa, laakiin Fauzi idinka idinta team Prabhas u riixi leedahay Raja Saab camal noqda ka cabsanaa. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.